Tahay, soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta galabta. Waxaan uga hadli doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Marka ugu horeysa, xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane wasiir Axmed Macalin Fiqi. Maxay tahay sababta mooshinka ay uga gudbiyeen, waxyaabaha ay kusoo eedeeyeen, tirada xildhibaanada mooshinkaa saxiixday iyo suurtagal ahaanshaha in mudane wasiir Macalin Fiqi laga qaado xilka uu hayo? Qodobka labaad ee falanqeynteena galabta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eeba raalli ka noqonayo, qarax xoogan ee ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha halkaasi uu geystay iyo goobtii uu ka dhacay iyo siday wararku sheegayaan qaraxaas ciddii lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo. Qaybta ugu dambeysa ee falanqeynteena galabtana waxaan dabcan kaga hadli doonaa, hadduu Eeba raalli ka noqonayo, ee saddexaad, kulankii magaalada New York ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Fiqi, iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, iyadoo uu dhexdhexaad ka yahay kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, iyadoo aan ogsoonahay baaqashadii ku dhacday kulankii 17-ka bishan ka qabsoomi lahaa magaalada Ankara ee caasimadu ah dalka Turkiga. Soo dhawaada. Saddexdaas qodob ayaan isku weydiin doonaa, waxyaabaha ay ka hadleen kulankaas, qaraxaas iyo sidoo kale mooshinka xilka qaadista wasiir Macalin Axmed Macalin Fiqi laga soo gudbiyey. Waa mahadsantihiin. Mowduucan ama falanqeyntan waxaad ka daawan kartaa iyada oo dhammaystiran bogga aan ku leenahay YouTube-ka, linkiga sare ee TikTokana haddii aad soo raacdana waa heli kartaa. Sidoo kalena YouTube-ka haddii aad ku raadiso Zaciim Daily 24, falanqeynteenna iyo dabcan warbixinadeena kala duwan halkaa ayaad ka dhegeysan kartaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Tahay, soo noqod wanaagsan. Haddii aan ku bilaabno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena falanqeynta maanta, xilka qaadista ama mooshinka xilka qaadista ee golaha shacabka ama xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanada oo lagu sheegay tir ahaan inay gaarayaan 200 iyo dhowr iyo 60 xildhibaan ayaa warqadani u gudbiyey guddoonka golaha baarlamaanka ama shacabka Soomaaliya, waxayna warqadoodu ku sheegeen in ay wadaan korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dastuurka ku-meel gaarka qodobkiisa 69aad farqadiisa labaadba iyo ca uu dhigayo in ay shaqada korjoogteynta xukuumadda sameeyaan. Sidoo kale, iyagoo soo xiganaya qodobka labaad ee dastuurka kumeel gaarka farqooyinkiisa 7 iyo 8 ayaa u ogolaanaya inay korjoogteyntaas sameeyaan sida ay soo xigteen, iyo xeer hootaadka golaha baarlamaanka Soomaaliya qodobka 53aad. Iyagoo saddexda u cugsanaya, waxay sheegeen in ay xaq iyo waajib dastuuri u leeyihiin inay korjoogteeyaan, la socdaan qeybaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxay dhaheen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya marka ugu horeysa waxay ku fashilmatay ama wasiirku in uu wasaaraddaasi hogaamiyo, mana u muuqda qof awoodeedii, tabarteedii, aqoonteedii iyo kartideedii leh. Taasi waa qodob oo waxay kusoo eedeeyeen inaanu awoodin wasaaraddaasi inuu hogaamiyo. Labo, waxay kusoo eedeeyeen wasiirka arrimaha dibadda, mudane Axmed Macalin Fiqi, in uu afduubay, xirtay, furahana jeebka ku qaatay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay sheegeen in wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimahaba uu ku amray inaan warqad saxiixi karin, shaabadayn karin isaga amar la-aantiisa. Isaga wax aanu qaban ma ka qabsoomi doonaan wasaaradda, ayuu yiri. Taasina waxa ay naafaysay, cuuryaamisay wasaaraddii arrimaha dibadda. Qodobkaasina way kusoo eedeeyeen. Qodobka saddexaad ay kusoo eedeeyeenna waxa uu ahaa in wasaaraddii arrimaha dibadda shaqadeedii shirkad gaara loo xil saaray, lacaga baad ahna shacabka looga qaadanayo, gaar ahaan tasdiiqinta shahaadooyinka iyo waraaqadaha kala duwan ee shacabka iyo ardayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in shirkad gaara loo xiray, taasoo dadka lacaga dheeri ah oo baada kaga qaadaysa xafiisyo ku yaala magaalada Muqdisho gudaheeda. Taasina way kusoo eedeeyeen wasiirka arrimaha dibadda. Tasdiiqinta waa shahaadooyinka ardayda Soomaaliyeed dibadda aadaysa, ganacsatada dibadda dabcan ganacsiga ka sameynaysa oo doonaya in waraaqado loo saxiixo, iyo sidoo kaleeto ajaanibta dalka ka shaqeysa ama dalka soo gelaysa iyagoona waraaqadahooda in la saxiixo. Waxyaabaha noocaasa shaqadoodii waxaa isku koobay wasiirka arrimaha dibadda. Istaambadii iyo saxiixina isaga keliya ayaa sameyn kara, isagana dalkii ma jooga, ayay leeyihiin. Saddexdaas qodob ayay kusoo eedeeyeen. Ku dhawaad 200 iyo dhowr iyo 60 xildhibaanna mooshinka ay ka keeneen. Guddoonkana waa uu guddoomay. Waxayse u badan tahay in wasiirka arrimaha dibadda Uu daaqada ka bixi doono. Dhanka kale, dadka siyaasadda arrimahooda ka faallooda waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda arrimahani waxa uu u adkeeyey dhibaatooyinkii soo wajahay wasaaradda arrimaha dibadda oo dhaleeceen iyo eedo badan kaga yimid dowladaha saaxiibka ay la tahay Soomaaliya, sababna ay u tahay safaaraddii Talyaaniga oo diiday fiisooyinka in la bixiyo, safaaraddii Turkiga Muqdisho fiisooyinka in la bixiyo. Dhowaan bishii aynu soo 2 bilood ka hor, dowladda Turkiga Muqdisho safaaradda ay ku leedahay waxay joojisay guud ahaan inay fiiso ku bixiso baasaboorada siyaasiga iyo kuwa shaqaalaha dowladda, waxayna u sababeeyeen in dad badan oo baasabooradaasi wata ay wasaaraddii safaaraddii soo gaarayaan. Dhanka kale, 2 maalin ka hor safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dowladda Talyaaniga, safaaradda ay ku leedahay Muqdisho, iyadana waxay sheegtay inay joojisay fiisooyinka, gaar ahaan baasaboorada sarfayska ama kuwa shaqaalaha dowladda iyo kuwa diblomaasiga ama siyaasiyiinta, waxayna u sababeysay in dad badan oo baasabooradaasi wata ay soo istaageen. Ogow, baasabooradaasi markii lagu qaadanayo fiisooyinka dibadda waxaa soo qora warqadaas wasaaradda arrimaha dibadda oo soo saxiixa, iyaga ayaana ku haga inay aadaan safaaradda. Dabcan waxaa la leeyahay marka wasiir Fiqi maadaama dhibaatooyinkaasi ay yimaadeen waa uu joojiyey in dadku ay ku cararaan baasaboorro inay iska soo qaataan safaaradahaas aadaan. Sababahaas ayaa ka mid ah sababaha uu adkeeyey in saxiixa wasaaradda arrimaha dibadda la isticmaalo. Awaamirta uu siiyey wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahana inay tahay inuu wax ka qabanayo musuqa baasaboorada lagu qaadanayo ee dowladda iyo safaaradaha dowladaha aan saaxiibka lanaha oo la dhibaateynayo dadka qaarna qabaan. Isku soo wada duub, xildhibaanada ayaa iyagana ah kuwa ugu badan ee caruurtooda iyo xaasaskooda u qaada baasabooradaas iyaguna ay wataan, lagana yaabo qaarkood inay caruur badan ay dhaleen, laba laba xaas qabaan, doonayaan inay dalka dibaddiisa geeyaan. Qaar ayaa lagu eedeeyaa oo siyaasiyiina iyagu naftirkooda hab musuq maasuqa inay baasaboorada ugu qaadaan caruurtooda. Waana su-aal dad badan ay isweydiinayaan: maxaa keenay in siyaasiga caruurtiisa iyo xaaskiisa ay baasaboorada dowladdu qaataan, haddana viisooyin ku qaataan? Iyaduna dadka qaar waxay u arkaan in wasiirka arrimaha dibadda mudane Fiqi arrintaas wax ka qabanayo. Isku soo wada duub, qodobkaasi halkaasaan uga tegaynaa. Wasiirka mooshin ayaa ka yaalay, isaguna waxbuu adkeeyey. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhawaato gaari walxaha qarxa lagu soo xiray ayaa ku qarxay agagaarka goobta ay yidhaahdaan guryaha hooyooyinka ama iga raalli ahaada, meel aan ka fogeyn dabadeeda. Qaraxaas waxaa la sheegay in makhaayad Galnuux wax noocaas ay yidhaahdaan uu ka dhacay, dad Soomaaliyeedna ay ku dhibaatoobeen. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah u naxariisto. Warar qaar waxay sheegayaan marka in taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya, mudane Asad Cusmaan Asad Diyaano, oo mar dhow la magacaabo, uu doonayo waddadaas inuu maro, isagoo kusii jeeda dabcan goobo uu ballan ku lahaa ama xafiisyada qaar ee dowladda, isaga in waddada loo galay oo dhibaatadaas lala damacsanaana. Wararka qaar ayaa sheegaya, walow aanan xaqiijin karin, haddana waxaa la sheegay daqiiqadii uu kasoo baxay boliis commando bolisio in qaraxaasi uu dhacay, waddadaasina ay ahayd waddadii uu doonayay inuu isticmaalo taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya, mudane Jenaraal Asad Diyaano, laakiin dib ayaa loogu celiyey xeradii uu fadhigiisu ahaa uuna kasoo baxay. Ilaah baa ku mahadlayna dhibaato weyn intaasna ka dhicin, dadka dhibka gaaran Allah u naxariiso. Qodobka ugu dambeeya waxaan uga hadlaynaa barnaamijkeena, hadduu ebraali ka noqonayo, kulan kooban ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Fiqi, iyo wasiir Tesia ee dalka Etoobiya. Dabcan waxaa kulankaasi dhexdhexaadinaya, sida sawirada ka muuqata, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee dalka Turkiga, oo waayadan bagarwadeenka ahaa Soomaaliya Etoobiya in laisku soo dhaweeyey. Sidaan wada ogsoonnahay, kulankii 17-ka bishan ka qabsoomi lahaa magaalada Ankara ee labada dowlada Soomaaliya Etoobiya lagu dhexdhexaadin lahaa khilaafka arrimaha badda ayaa baaqday. Sababahaasna waxaa lagu sheegay inuu baaqday shirka Qaramada Midoobay, kulankii todoba kalfadhigii 79aad ee ka qabsoomayay magaalada New York inuu ahaa. Hase ahaatee, labada wasiir oo meesha ku ah wafdiga kasoo qaybgala shirka ayaa ku kulmay. Waxyaabihii ay ka wada hadleen lama sheegin, laakiin su-aalaha dad badan oo shacab ay isweydiinaya waxay tahay: Etoobiya oo duulaan ugu ah, sababaha dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha dibaddu colaad baa naga dhexeysa iyagoo dhahay haddana ay ula kulmayaan Ankara kula kulmeen, waa garanay, shir ayuu ahaa, wada hadalsiin, haddana maxaa sababaya in New York ay ku kulmaan iyagoo aan ballansaneen, shirkiina uu baaqday oo aan ogsoonahay? Turkigu isagu muxuu damacsan yahay? Muxuu wasiiradu isugu soo sawirayaa? Muxuu Itoobiyaanka inoogu soo riixayaa? Qadiyadeena iyo go-aankeenuna muxuu yahay? Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaysa kulamadeedu maxay u kala duwan yihiin? Dad badan oo Soomaaliya ayaa isweydiinaya. Sidai doontaba ha ahaato, Turkiga ayaa laga filaya inuu ballan kala qabto si labada dowladood loogu wada hadal siiyo badda Soomaaliya oo ay ku haysato Etoobiya. Aragtidaada hoos noogu reeb.
Aad baa u mahadsantahay. Anigu waa Zaciimka. Barnaamijkan faallada mar kasta YouTube-keena ayaad ugu tegi doontaa.